Waxaa bilowday dagaalkii Hormuus ama biyo mareenkaas ama badda dhexdeeda ee Hormuus dagaalkii ka bilowday. Dagaalkan sabab maxaa keenay?
Okay, biyo mareenadaasi waa muhiim wayaan adduunka maanta, ama badmareenadaasi waa muhiim. Maxay muhiim ku yihiin? Horta waxay muhiim ku yihiin, matalan Hormis soo qaado, Hormiska la isku haysto, 37% waxyaalada muhiimka ah ee dunidu isku hayso ayaa mara. Waxaa loo yaqaano maaragtay waxyaalada xayawiga ah ee noloshu ay ku xidhan tahay ayaa mara. 30% ya gaaska adduunka meeshaa mara. Waxay matalaan biyomareenada adduunka o dhan, waxay matalaan istaraatiijiya caskariya, waxay matalaan istaraatiijiya amni ah, waxay matalaan istaraatiijiya dhaqaale. Saddexdaa marka laysku geeyo maxay noqdaan? Istaraatiijiyad siyaasadeed. Marka caskarigii, ciidankii, securitygii iyo loo geeya dhaqaalihii, maxay isku noqonayaan? Istaraatiiji bay noqonayaan. Marka yaa xakuma? Ma juqraafiga xakuma mise siyaasadda xakunta? Si kale haddaan u dhigno, ma juqraafiga xakuma mise awoodda xakunta? Ma waxaa xakuma dadka meeshaa degan? Iminka matalan Hermis oo kale yaa degan? Iiraan iyo Cumaan. Ma iyakaa xakuma mise siyaasad caalami oo la dhigaa xakunta? So waxaad garatay maaha? Marka waxaa jira waxa dhahdo halka ay ka leedahay, halkaan ka leenahay juqraafiga mise siyaasadda xakunta, waxaan ku dari karnaa qaanuunkuna halku ka soo galaa, xeerka caalamigii. Waxaan kaloo ku dari karnaa dhaqaaluhuna halku ka soo galaa. Marka maxaa xadidaya meelahan ahmiyaddooda? Waa juqraafigii, waa siyaasaddii, waa xeerkii iyo dhaqaalihii. Haddaan matalan qaanuunkan la idhaahdo qaanuunka dawliga ee badaha, wuxuu soo maray afar jaranjaro. Jaranjaro waxaa jirtay qaanuun jirin, laakiin waxaa jira curfi, dhaqan qaanuuni jiro laisla ogolyahay. Dhaqanka qaanuunigan waxaa xadidayay haddii la isku qabto meel biyo mareen ah amba badmareen, meel haddii la isku qabto muhiim ah, Baalmandab oo kale, haddii la isku qabto Jabal Daariq oo kale, haddii la isku qabto matalan Hormis oo kale, waxaa la eegaya marka la isqabto maxkamadda la isla tago waxay xakunto ayaa xeer noqonaya. Kaaba haddiisa lagu dhaqmaya waxaa loo yaqaan curfi dawliga. Amba waxaa xakumi jiray itifaaqiyaadka ay Jimciyadda Quruumaha iyo ay gooyaan, heshiisyada caalamiga ayaa lagu xakumi jiray.
Oo la isku afkarto.
Oo laisku afgartay. Amba waxaa xakumi jiray mumaarasaadka dhaqanka dowladuhu, say u dhaqmeen dowladuhu, saa baa laisku xakumi jiray. Marka taas marxalad hore ahayd. Waxaa laga yaabaa 3 sano waqti ka soo wareegay amba 2 sano iyo badh baan ka hadalnay mowduuc ballaadhan oo ahaa inuu dhammaaday waqtigii dunida awood qura ay ka talinaysay oo ay bilaabmayso awooddii Barzakh baa idhaa, barzakh waan bixinay, marxalad barzakhaan soconnaa, weli maan gelin in lala wareego awooddii oo ay aqdaab soo baxaan, awoodo badan.
Barzakh ba tiri.
Hal awood adduunka ma xukumaysa, awoodo badan baa xukumi doonaa. Waxa weeyaan dagaalkan Iiraan wuxuu noqonayaa gebagabadii barzakha. Marka barzakhu markuu dhammaan doonaa doodolna moogta. Marka barzakhi wuxuu dhammaanayaa dagaalka Iiraan marka uu hubka laga dhigo, xiina tadacu alxarbu
awsaaraha.
Markaasi khalaas, waxaa soo baxaya awoodihii adduunyadan u talinayey oo mid walba awooddeedii meesha istaagaysa istaagayso. Ninka la yidhaahdo David Kamev, David Kamev waa nin mutakhasis ku ah cilaaqaadka caalamiga. Wuxuu qoray maqaal cajiiba. Wuxuu yidhi duhuur, isagu ma oran way soo baxaysaa, way soo baxday buuri, caalamun mutacadidu alaqdaab. Waxaan gallay buuri duni ay u talinayso awoodo badan. Waxaa saa qoray David Kamev, ninka la dhahdo, ninkii Maraykanka ahaa ee jaamicaddan Yale storka storiga ka dhigay taariikhda, waxaa dhahdaa Paul Kennedy. Buuggiisuu ku tilmaamay sucuudu alquwa alcudmaa wa suquutiha, awoodaha waaweyn say u koraan iyo say u hoobtaane u dhacaan.
iyo si u
Uu ishaaray in awood weyna soo socoto uu ishaaray, waxbaan ka sheegi doonaa insha Allah. Nin idhahdo Dale Welton, Dale Welton wuxuu mutakhasis ku yahay cilmiga Political geographiga, geosiyaasiga. Ninkaas wuxuu yidhi, wuxuu qoray buug u bixiyey juqraafiga siyaasiga iyo quwadaha waaweyn ee qarniga 21aad. Mu oran quwadda weyn, mu oran ee kala duwanaanshaha ah iyo revolution bilaamaya oo istaraatiiji ah imika.
Waxaa ka muuqata mutacadid alaqtaab asagana.
Isagana ka muuqata. Ninkaasi Dili Walton baa dhahdaa. Ninka afaraad waa Maraykan, isaguna waa caalim weyn oo dhinaca siyaasadda, waxaa dhahdaa Dilip Hero. Dilip Hero kitaab buu qoray, wuxuu u bixiyey Maa Bacda Alimberatoriya.
Imberatoriyadii kadib.
Imberatoriyadii kadib. Wuxuu leeyahay Wilaadatu Caalamin Mutacadid Alaqdaab. Waxaa dhashayba, wayba dhalatayba caalam dadka maamula ay badan yihiin.
Su-aasha weyn waa man naxnu marka?
Marka su-aashan meesha taalaay, intaas marka aan bugaanta aan arkay oon akhriyey, waxaa ii soo baxay shan su'aaloodoo waaweyn. Ilaa markaan Iiraan ka hadlayno, ha ahaato dowlad Islaam oo Shiica, Khaliijkii baa ku yaallo muslina, jasiiraddii Carabtii, Sacuudigii baa ku yaalla Maka iyo Madiina. Annaka waxay noo tahay muhiim inaan mawduucan ka hadalno. Israa'iil oo haysata Falastiin baa dagaal ku jirta, Amerika, dad fara badan waxay isleeyihin, war meesha tani maxaa dagaalkan muxuu faa'iide, maxaa faa'iidaya ku jirta?
Khasaaro.
Khasaaro. Marka aniga su'aalaha ii dhashay bay ahayd: ma naxanu horta, annagu maxaa nahay? Waxaan caalamka sidana annagu yaa nahay? Annagu yaa nahay? Marka maxaan u jeedaa? Waxaan u jeedaa annaka oo Soomaali ah, annaka oo Muslina, annakoo degan Geeska Afrika, lucbadan xageen kaga jirnaa? Soo ma maqal mas'alada tiraahda siyaasadda haddaad miiska fadhin, miiska waxa dul yaalee la cunayaa tahay.
Menuda.
Menuga. Marka raggani adduunka qaybtamayahay, markay adduunka akhrinayaan waxay ku leeyihiin oo yaa qaadan doona Geeska Afrika? Lama le Geeska Afrika yaa kala tashanaa, lama le.
Tuqda alumuuru xiina tagiibu taymanu walaa yustashhaduuna wahum shuhuudu.
xiina Shuhuudu. Okay, taasi horta su-aashaa baan isweydiiyey, ma naxnu. Su-aal kalea isweydiiyey marka aan arko, aad halkaa ila fiirso, nin waxaa tahay maxallile, marka aan arko sida siyaasiyiinta Soomaaliya u shaqaynayaan, marka laga bilaabo madaxweynaha dastuurka siduu u bedeshay, halka uu socdo, mucaaradka isku wada geeyey, Ismaaciil Cumar siduu isku caana shubay keligii, waxaa oo dhan markaan eego waxaan isweydiiyaa: maadaa nuriid?
Maxaan doonaynaa?
Maxaan rabnaa horta? Maxaan doonaa adduunkan? Maxaan ka rabnaa? Ma inaan iska noolaano oon cuncunno oon cabno oo masaakiinta qabuuraha ka saarno oon guryaha qaybtanno oon dheragno oon sacabka tumno, naloo heeso oo naloo ciyaaro oo maaragtay ciidamo yar waxba haysanay salaantana siiyaan oo oon wadankiiba gacanta waan ka sheekeyn doonaaye aan Turkiga gacanta kaga ridno. Aniga waxaan iminka anu Turkiga dadka aad u taageeranahay, laakiin Turkiga iyo Soomaaliya waa nooc min alisticmaar. Heshiiska iminka dhex maray Gumaysi weeyaan.
Waa gumaysi baad leedahay.
Batroolkii iyo baddii in la siiyo waxaa dhahdaa tanaasul can siyaada. Waxaad ka tanaasushay dhulkaagii aad haysatay.
Madax banaanidiiba.
Madaxa banaanida ka tanaasushay, sidaa u dhiibtay. Waxaad tiri 100% gaaska faqa ka talino, baddan haddaan kuu dhibay kalluunkayga. Laba shirkadood oo waaweyn oo Soomaaliya ayaa badda ka shaqaysan karta haddaad gacanta ka ridid. Maraakiibna way soo gadan karaa Soomaalida maanta.
Turkigaba Yurub buu dhiil la galay si ay ugu qodaan.
Turkiga baad la gali kartaa dhiil, baaci mushtarkeena iyo Turkigaad wada gelin kartaa. Haddaad 50% qaado, 150 waxaa la siiyaa badi qofka kale 49 si siyaadada loo ilaaliyo, adna 151 baa la qaataa.
90
Meesha ugu sarreysa dad gaarsiisay xitaa.
95 laakiin meesha kuma jirin.
Meesha kuma jirtaa. Marka maxaan rabnaaba? Su-aasha waa isweydiiyey.
Iyo baarlamaan wax ay suubinayaan aan aqoonin.
Aan jirnaa.
Ma sugaysay intii ay ka rumoobayso riyadaadii ahayd in laguu dhiso website ama application aad adigu leedahay? Kalsoon Tech waxay dhistaa websiteyada, sida websiteyada xarumaha ganacsiga, mid shakhsiyeed, mid madaarista iyo iskoolada u gaar ah, ayagoo ku xaqiijinaya shahaadada ardaydooda.
Haddaba riyadaada rumee oo maantaba la xiriir Kalsoon Tech adigoo kala xiriiraya WhatsApp nambarka ka muuqda shaashadda.
Sidoo kalena aad ka heli kartid descriptionka muuqaalka.
Wax walba saxiixaya.
Arrinta saddexaad waxaa idhi, challenge-ga ina haystaay marka dagaalkan adduunku isbedelayo maxay tahay? Iiraaniya kama hadlayno un ma yumasili taxaddi, challenge-ga ayaa matalaya. Arrinta afaraad waxa weeye, Maxaa yeeli doonaa beritoole marka dunida la qaybtamo? Dunida waa la qaybtamayaaye, maxaan yeeli doonaa? Ma China raacaynaa? Maxaanu raacaynaa? Ma Ruush baan raacaynaa oo maxaanu raacaynaa? Ma Maraykan baan raacaynaa oo maxaanu raacaynaa? Ma Turkiya Israa'iil baa kala dooran doonaa? Maxaanu kala dooran doonaa?
Iyo option kale ma leenahay oo cidna inaanan raacina?
Option ma leenahay inaan dad noqono oo nolosheena samaysano oo naloo baahdoon baahnaan waxa naloogu baahan yahan waan haysanaaye? Hal nasnacu dalik? Maxamed Siyaad Barre awood badan lahayn baa sameeyey waxaas. Su-aasha ugu dambaysa wax weeyaan, suurtagal ma tahay? Ya su-aalaha isweydii weyaan. Marka dunida la qaybtamayo in la yidhaahdo wadannada qaarkood haba qabsanaba, maxaa yeelay way ismaamuli kari waayeen. Muqadimada intaasaa kaga baxaya. Su-aasheeni baan imanaya: maxaa fashiliyey mu'tamarkii, shirkii? Maxaa fashiliyey? Horta shirka saa og tahay, Cabdi, maaragtay, Sheekh Dulyadeyno, waxaa yimiday laba awoodood oo ay ku hoos jirto awood saddexaad shirka ku dhacayay. Labada awoodood oo yimiday waxayaan Iiraan iyo Maraykan, oo markii ugu horeysay 49 sano wajhan liwajhin isku soo hor fadhiistay. Baashaas waa muhiim ah. Waa markii ugu horeysay 49 sano laysma hor fadhiisan labada nidaam.
Dagaalna waa lagu jiray.
Kana wuxuu u yaqaanay dowladda maariqa ee aqbalayn amarada caalamka, tana waxa u taqaanay ashaytaan alakbar, shaydaankii weynaa bay u taqaanay. Okay, labadii waa lasoo hor fadhiisiyey. Arrintaana waxaa ku guuleystay, sidaan sheegnay maalintii hore, China, Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudiga hoosta ka riixay. Waa lasoo hor fadhiisiyey. Laakiin waxaa yaab leh waxa weeyaan, waxa is hor yimideen liawal mara waa madaxweynihii baarlamanka oo ah nin awood ku leh dalka, weliba lasoo siiyey halkaa aad joogtid qaraar waad ku qaadan kartaa, isagii wasiirka arrimaha dibadda iyo ninkii xaraska xakumay yaa wada socda. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenkii oo wata rag awood agta ku leh Trump, Witkoff iyo Kushner iyo Vance madaxweyne ku-xigeenkii, awood weyn baa hor fadhiistay. Laakiin Iiraaniyiintu waxay siteen qaraarkoogii, way qaadanayeen, laakiin ma sidan Amerikaanku qaraarkoogii. Sababtu waa maxay? Marka meel adag ay gashaba telefoonkay qaadanayeen, amba Trump bay la hadlayeen amba Netanyahu. Waa ka quwadda saddexaad ee maqnayd. Witkoff wuxuu matalayay Israa'iil. Wuxuu yidhaahdeen raggii dhexdhexaadka ahaa, waxay yidhahdeen marka ay dhammaan doontaba, marka Netanyahu la hadlo Way soo kacaysa.
way kacaysa.
Markaa shirkiyaa fashiliyey, Netanyahu fashiliyey. Markaa Netanyahu muxuu ahaa? Alxaadir alqaa'ib, qofka joogay miiska ee haddana maqnaabeed. Xisbullan wuxuu ahaa alxaadir alqaa'ib, gadaal baan kaga hadli doonaa isaga, oo Iiraan baa wadatay. Laakiin Iiraan lama tashanayn, Iiraan waa u talinaysaa Xisbullah, laakiin haggani lalama tashanaya, amaraa laga qaadanaya. Arrinta anaa looma qaadi karo markuu dhahdo lama qaadi karo weyaan. Marka shirka maxaa fashiliyey? Shirka waxaa fashiliyey saddexda soo socota. Kow, nin maqan oo talinayay oo qaraarkiisu adag yahay oo Witkoff uu matalayay, ragga meesha yimiday oonan qaraarka qaadan karayn oo ku xidhmaya had iyo jeer Trump. Arrinta saddexaad maxay ahayd ee fashilisay? Waxaa fashilisay kor bay u qaaday Iiraan dalabaadkeega. Maraykankuna wuxuu la yimid arrimo kor u qaadan, dhexa la isku imi waayey. Marka waxaa la waayey tanaasulaad mutabaadala, labada dhanba in la tanaasulo ayaa la waayey. Marka arrimaha baa fashiliyey.
Gartay.
Arrintaas.
Gartay. Maadaama aan ka hadlaynay biyo mareenka, mathalan biyo mareennada dunida marka la eego, biyo mareennada badaha ee caalamiga ah, maxaa xadeeya? Ma juqraafi ahaanbaa xadeeya mase siyaasadda xadeeysa?
Saddexdiis, okay. Biyo mareennadaasi waa muhiim weyaan adduunka maanta.
ama badmarinadaasi waa muhiim. Maxay muhiim ku yihiin? Horta waxay muhiim ku yihiin, matalan Hormis soo qaado, Hormiska la isku haysto, 37% waxyaalada muhiimka ah ee dunidu isku hayso ayaa mara. Waxaa loo yaqaano maaragtay waxyaalada xayawiga ah ee noloshu ay ku xidhan tahay ayaa mara. 30% ya gaaska adduunka meeshaa mara. Waxay matalaan biyomarinada adduunka o dhan, waxay matalaan istaraatiijiya caskari ah, waxay matalaan istaraatiijiya amni ah, waxay matalaan istaraatiijiya dhaqaale. Saddexdaa markii laysku geeyo maxay noqdaan? Istaraatiijiyad siyaasadeed. Marka caskarigii, ciidankii, securitygii iyo loo geeya dhaqaalihii, maxay isku noqonayaan? Istaraatiiji bay noqonayaan. Marka yaa xakuma? Ma juqraafiga xakuma mise siyaasadda xakuma? Si kale haddaan u dhigno, ma juqraafiga xakuma mise awoodda xakumta? Ma waxaa xakuma dadka meeshaa degan? Iminka matalan Hermis oo kale yaa degan? Iiraan iyo Cumaan. Ma iyakaa xakuma mise siyaasad caalami oo la dhigaa xakunta? So waxaad garatay maaha? Marka waxaa jira waxa dhahdo halka ay ka leedahay, halkaan ka leenahay juqraafiga mise siyaasadda xakunta, waxaan ku dari karnaa qaanuunkuna halku ka soo galaa, xeerka caalamigii. Waxaan kaloo ku dari karnaa dhaqaaluhuna halku ka soo galaa. Marka maxaa xadidaya meelahan ahmiyaddooda? Waa juqraafigii, waa siyaasaddii, waa xeerkii iyo dhaqaalihii. Haddaan matalan qaanuunkan la idhaahdo qaanuunka dawliga ee badaha, wuxuu soo maray afar jaranjaro. Jaranjaro waxaa jirtay qaanuun jirin, laakiin waxaa jira curfi, dhaqan qaanuuni jiro laisla ogol yahay. Dhaqanka qaanuunigan waxaa xadidayay haddii la isku qabto meel biyo mareen ah amba badmareen, meel haddii la isku qabto muhiim ah, Baalmandab oo kale, haddii la isku qabto Jabal Daariq oo kale, haddii la isku qabto matalan Hormis oo kale, waxaa la eegaya marka la isqabto maxkamadda la isla tago waxay xakunto ayaa xeer noqonaya. Kaaba haddiisa lagu dhaqmay waxaa loo yaqaan curfi dawliga. Amba waxaa xakumi jiray itifaaqiyaadka ay Jimciyadda Quruumaha iyo ay gooyaan, heshiisyada caalamiga ayaa lagu xakumi jiray.
Oo la isku afkarto.
Oo la isku afgartay. Amba waxaa xakumi jiray mumaarasaadka dhaqanka dowladuhu, say u dhaqmeen dowladuhu baa la isku xakumi jiray. Marka taas marxalad hore ahayd. Marxaladda labaad waxay bilaabatay markii la asaasay wax loo yaqaano xeerka curfiga ee xakuma badaha. 1949-kii bay bilaabatay, 46-dii ilaa waxay dhamaatay 49-kii. Taasi waxay ka dhalatay markii 44 askari oo Ingiriisku uu leeyahay bomab la dhigay, qanaabil la dhigay, ma aragtay, Albania la dhigay, ay labadii duuni ama labadii markab ay jiireen, ay qarxeen oo 44 ciidamada Ingiriisku ay dhinteen. Markaas baa la yidhi 1949-kii, waryaa madiiq waxaa loo jira biyo mareenka waxaa loo jiray Corfu, hal la dejiyo xeer. Marka xeer baa markaa la dejiyey. Xeerka la dejiyey waqtiga ay curfiga dawliga waxaa lagu qoray dowladuhu waqtiga ay nabad tahay waxay xaq u leeyihiin doonyahooga badaha, doonyahooga dagaalka inay mari karaan
biyo mareenka.
Biyo mareenka mari karaan.
Laakiin waa markii nabadda
ay nabad tahay. Waxayna yidhahdeen umana baahno inay sii qaataan ogolaasho. Xukunka curfiga waxaa lagu dhisay saddex mabda oo caalami ah. Waxaa yidhi dowladuhu, eegu fiirsaya, dowladaha madiiqa maraya, biyo xidheenka maraya, meesha maxaa dhahdaa, biyo mareenka maraya, waxa weeyaan waxay ogol yihiin in waxaa loo ogol yahay inay maraan waqtiga nabadda, waa koo. Mana ah inay amar u qaataan marka ay maris bari ah, maris bari ah, maris yani nabadgelyo markay marayaan. Saddex, waxay dhahdeen doonyaha dagaalku xaqa bay leeyihiin inaynan ay maraan iyagoonan amar fasaxaysan. Okay, taasi marxalad baxay, waa lasoo dhaafay marxaladdii. Marxaladdii waxaa la galay heshiiskii Geneve 1959-kii oo qoraalkii koowaad la qoray. Marka dambe waxaa la galayaa shirkii qaanuunada badaha ee saddexaad oo bilaabmay 73-dii, dhammaaday 82-dii, 1900-kii. Kaasi marka wuxuu sameeyey waxa dhahdo nidaamka marista, waxaa loo yaqaano passage and transit Si transitka wax u mari karaan, si basaashka ay u mari karaan. Waxaa kaloo la sameeyey almuruur albari, waxa loo bixiyey waa baasaashka loo bixiyey ee maaragtay maxaa dhahdaa inoffensive, maxaa dhahdaa inoffensive baa dhahdaa. Awood maaragtay waxaa lagu marayaa si bari ah. Marka taasina markii saddexaad waxaa la sameeyey wadciga qaanuuniga, waa tan khatarta waay. Wadci baa loo sameeyey qaanuuniga oo loo bixiyey jinsiga saddexaad. Meesha biyo mareenkaas waxaa la yidhi wuxuu leeyahay xeer loo yaqaano jinsiga saddexaad. Dadku waa leanna waa muhiim inaan baran, maxaa yeele annaga agteena balmada baa yaala. Haddaan waxaan baran weyno hadhow tole wayna qabsanaysaa baashani. Jinsiga saddexaad maxaa loo bixiyaa? Keenay, waxaa keenay nin Talyaani ah oo la dhahdo Tullio Scavatelli. Muxuu keenay? Wuxuu biyo waa saddex: biyaha gobolka, biyaha dowladdu ay leedahay, almiyaha daakhiliya. Xuduud baa jira loo xadiyay dowladdu ba inay biyaha yeelato. Waa kii Soomaaliya Kenya ku kala baxeen. Maxaa dhahdaa biyaha? Maxaa dhahdaa? Waa biyaha daakhiliga ah, sida dhulkaaga aad u leedahay baddan in ku leedahay. Biyaha la dhaha biyaha iqliimiga ah, adi iyo waddan kalaa isla le. Waa siduu Erdogan sameeyey markuu Libiya heshiiska la galay: badda intaa soo qabsada, anna intaan soo qabsanaya, iqliimiya iyo noqonaysaa baddii. Biyaha iqliimiga dhahdaa. Saddexaad waxaa dhahdaa biyaha beyniga ah, waa biyaha ka baxsan labada, waa biyaha caalamiga ah. Biyaha caalamiga ah waa ka saddexaad weeyaan. Maxaa ka mid ah? Ka Hormuus, Baabalmandab iyo Jabal Taariq, buurta Taariq la. Marka qaanuunkaabaa xakuma markaas adduunka xakuma. Okay, su-aashu waxa weeyaan dowladaha dul degan meelaha sida Iiraan iyo Cumaan oo kale may isticmaali karaan meeshaas iyagoo adeegsanaya xaqu difaaca, nafteedan difaacaya?
Iyo Cumaan oo kale.
Ma iska qabsan karaan biyaha Dagaalku markuu jiro.
markuu dagaalka jiro?
Waxay leeyihiin ragga culummadu qaanuunku ahaa, laakiin laba arrimood bay ilaalinayaan. Waxay ilaalinayaan micyaaru daruura, necessaire, waa inay necessaire noqoto, lagama maarmaan, iyo tanaasub. Tanaasub waa maxay? Intaad isticmaalaysaa la eegayaa. Kuwa nabadgelyada waa sii deynaysaa, kuwa aan dowladaha colahayn waa sii deynaysaa, laakiin dowladii ay hayseen ma marayaan, waad ka celinaysaa inay maraan. Waa tanaasub. Xataa kuwooga madaniga ah ma mari karayaan, waxaa maraya uun dowladaha aanan ishayn.
Bimithli maa cuqibtu.
Labadaa marka maxaa loo bixiyey? Waa daruuri iyo tanaasub. Tanaasub waa maxay? Waxaad qabanaysid waa inay u qalanto wax lagugu sameeyey.
Inay isleeyihiin.
Inay isleeyihiin iyo inay daruura tahay, necessaire tahay. Markaasi waxa weeyaan waa juqraafi baa xukuma, saad aragtay. Maxaa kaloo xukuma? Siyaasad. Maxaa kaloo xukuma? Qaanuun.
Iyo dhaqaale.
Iyo dhaqaale.
Gartay. Waxaan u garaynaa marka, maadaama cutubkaas uu xoogaa dheeraa sharxitaankiisa muhiimna uu ahaa, cutubka labaad oo aynu ku eegeyno saxaafadda reer galbeedka, because dadku waxay akhristaan ama dhegeystaan ama ay maqlaan baa saameyn ku leh aragtidooda iyo say wax u arkaan. Saxaafadda reer galbeedkuna sibay wax u qoraysay ama u dhegaysay ama u dhigaysay. Sidaas daraaddeed oo daraskooda ku aadanaa dagaalkan Iiraan iminka ku socdo, saxaafadda reer galbeedkan cutubka labaad ka dhigaynaa. Su-aasha koobaad raba inaan ka keenana Bariga Dhexe tusaale, sidey u samaysmaysaa marka la eego mathalan ama mathalan la tix raaco jaraa'idka reer galbeedka qaabkii ay wax u dhigayeen?
Okay, horta annaku haddaan nahay dadka Soomaaliya ku hadla amba haddaan nahay muslimaba, problem waxaa ina haysta la yidhaahdo daxiyatu alqiraa'a alqarbiya. Waxaan rag u nahay rag akhriska waxay reer galbeedku inoo sheegaan. Matalan ma arkaysid anagoo akhrinayna maxay qoraan saxaafadda Shiinuhu. Maantana waa muhiim inaan akhrisano saxaafadda Jaynaha. Jaynaha waxaa jira laba saxaafadood ayaa jira. Saxaafad dowladdu ay leedahay, haddaad akhrisatid waxaad arkaysaa istaraatiijiyadda dowladda, iyo saxaafad la siiyey in yaroo xorriyada oo dowladda Shiinuhu bixisay oo ay siisay aqoonyahanka waaweyn. Marka majallaadka jaamicadaha ka soo baxa, magaasiinada iyo majallaadka ka soo baxa, maxaan ku idhaahdaa, maraakista cilmi baarista ay ku qoraan waxay taa dowladdu ogoleyn oo fikira ay qoraan, dowladduna way ka faa'iidaysataa.
Waxay siisay xorriyad bay siisay.
Maxaa xoogaa ay ku dabaashaan.
Ku dabaashaan. Laakiin maxay u siisay? Waxay u siisay caqliga ragga ku jiraayay waa inay nuugto. War iisoo fikir kama oranaysid, fikir bay ka tiri.
Oo soo bandhig.
Oo soo bandhig.
Kadibna aan ka ugaarsado.
Aan ka ugaarsado.
Ka rabo haa.
Haa, dadkiinu ma akhriyaan. Jeena maba akhrinaba. Waxaan kaloon akhrin Iiraan waxay qorto. Iiraan waa dowladda shanaad ee cilmi baadhista adduunka oo dhan. Ma akhrin waxay adduunka baadhiso. Waxaa ka mid ah Israa'iil. Israa'iil waa dowladda koowaad marka Iiraan laga reebo Bariga Dhexe. Saxaafadda ugu xorriyad badan gudaha waxaa la dhahdaa Maraykanku Israa'iil ugama hadlo sida Israa'iil Israa'iil uga hadasho. Ya? Marka taasina waa ma akhrino saxaafadda Turkida.
Dad yar baa ayaan badan kusoo biiray oo wax bartay oo Soomaaliya inay Jerusalem Post akhriyaan.
Akhriyaan, ah, laakiin waa muhiim.
Aad.
Iyo Ducood iyo Jerusalem Post iyo Wifaaqda Iiraan iyo waxaas oo dhan in la akhriyo muhiim jiddan weyaan. Waxaa kaloo ka mid ah jaraa'idka aan akhrin kuwa Hindida. Hindidu waxay leeyihiin ru'yad iyo waxay leeyihiin ra'yi. Visionna way leeyihiin, ra'yina way leeyihiin. Dunida ka qabaan, shaqo kuma leeyihiin. Marka annagu waxaan u aragnaa un waxa la akhriya reer galbeedka, Guardian iyo New York Times iyo Washington Post Le Monde iyo waxaasaan akhrinaa.
New York Times.
Okay, sida dooniba ha noqoto.
Which is okay. Taa xataa haddii la akhriyo waa la roon yahay. Wax akhris la'aanta.
Haa, sidee u samaysmayaa, sidee isbedelka mandiqadu u socdaa? Waxaa baryahan la qoraa saddex kelmadood oo yaab leh. Kelmadda kood maxaa la dhahdaa, sheekh, mataqaanaa? Maa bacda siyaasa, siyaasaddii kadib baa la qoraa mandiqada Bariga Dhexe. Macnaha halka aan ka arkay wax weeyaan, Bariga Dhexe siyaasaddii way fashilantaye, maxaa soo socda?
Oo bedeli doona.
Oo bedeli doona. Walidaalika nin yaroo mu'arikha oo Masriya wuxuu qoray ayaamahan buug wuxuu u bixiyey Maa Bacda Siisi. Siisi kadib su'aalaa la weydiiyey markaa maandhowta idaacadda u yeedhay. Waxaa yidhi, maxaad u qortay Maa Bacda Siisi? Wuxuu yidhi, Siisi intaha, Siisi u dhammaaday. Muxuu ku dhammaaday? Yidhi laba arrimood buu ka jawaabay. Waa maa bacda siyaasa. Saxaafadda saaba qoraysa reer galbeedku. Laba jawaab buu ku jawaabay. Wuxuu yidhi Mubaarak intay towraddu ku kicin wuxuu lahaa buu yidhi system uu dadka kaga neefiyo. Kale intii uu joojiyey buuri, dadku maba neefsadaan. Laba, wuxuu yidhi wuxuu sameeyey Mubaarak, wuxuu u bixiyey addawla almadaniya naacima, dowlad madaniya civil ah oo ciidankuna ay ku dhex jiraan, laakiin muxuu u bixiyey oo soft ah. Kan muxuu sameeyey? U dilay dowladdii, ciidan buu ka dhigay waddanka oo dhan. Taasi maxay keentay markaa? Inay dadku ciidankii nacaan, awal xooga loo jeclaa. Haddana waxay keentay buuri inuu ninna u dayn waayo ciidanka maamulkiisa wax ka badan 2 sano u eriyaa, mid kalu keenaa. Kanna muxuu markaa sameeyaa? 2 sana nasiib leedahay waddanka boob. Maxaa dhashay buuri markaa? Faqrigaa ziyaadee. Soo aad garatay ma?
Gartay.
Maa bacda siyaasi qoraya reer galbeedkii. Kaasina wuxuu qoray maa bacda siyaasi. Ya mid kale qoran iminka ayaamahan maa bacda almufaawadaat. Mufaawadaadku marka ay dhammaadaan, wada sheekaysiga, Wadahadal ku dhamaado, maxaa ka dambeeya?
Wadahadalkan.
Waxay leeyihin waxaa ka dambeeya infijaar ka dhici doona.
Qarax.
Qarax ka dhici doona saddex meelood. Number one, dowladaha waaweyn ee Carabta, Masar, Sacuudiga ka dhici doona, Iiraan, infijaaraat shacbiya. Waxay yidhahdeen waxay ka dhici doonaan dowladaha Khaliijka. Walidaalika Kuwait waxay bilowday inay dadka ka qaaday jinsiyadda. Kuwait dadka degan waa mise mataqaanaa? Waa 1,500,000 dadka. Imise qof baa jinsiyadda laga qaaday ilaa iminka? 70,000. Xalay waxaa laga qaaday jinsiyadda nin 17 awow ku abtirsanaya Kuwait.
Waay, maxaa sababta loo qaaday?
Lama fahmi karayo, lama fahmi karayo. Macnaba malaba.
Mustaqbalkay ka baqaysaa dabcan.
Mustaqbalkay ka cabsoonaysa, mustaqbalka dadkaagaa la haystaaye.
Wax soo socdo majhuula.
Waa infijaarka wax keena weyaan. Walidaalika dadkii kamay cabsiyin, waxay ku leeyihin reer Kuwait kii laga qaaday wuxuu ku leeyahay: "Ya akhi, ana Kuwaiti, khud aljinsiya cani, meeshaan lahay aan meel kale ma tagay, saabqaa kuwaitiyan biduuni wathiiqa, bilaa waraaqado, bilaa ibaarati jinsiyad." Kama cabsiyin dadkii dee. Marka ninka 17 awow ku abtirsanaya laga qaaday. Waxaa kale oo la qorayaa maa bacda alxarb, dagaalka maxaa ka dambeyn doona. Marka su'aalahaasi waxay ii xadideen markaan akhriyey mandiqadu halkii usii jeedaa. Waa infijaar, waa kow. Waxay mandiqadu usii jeedaa, madaxweyne Erdogan baa hadlay, saxaafaddaa qoraysa, khudbad wuxuu akhriyey weligii uunan akhriyin, wasiirkiisa arrimaha dibadduna middaa mid ka daran buu akhriyey. Erdogan wuxuu yidhi: "Maanta waxaan galnay marxalad cusub, dowlado waaweyn baa dhacaya, awoodo waaweyn way soo kacayaan. Marxaladda marka lagu jiro sanamyo badan baa daatuu yidhi. Sanamyadu markay daadanayaan geeri badan baa imatay buu yidhi. Iyaa dhiman doona lama garanayo, laakiin dad badan baa dhiman doona. Maxaa dhici doona lama garanayo, wax badan baa dhici doona buu yidhi. Wuxuu yidhi markaasi laakiin Turkigu uu isku diyaariyey marxaladaas. Kahaan ninka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi: "Israa'iil ma noolaan karta bilaa cadow. Markay Iiraan kala dhammaadaan annakay nagu soo socotaa buuri, annakuna diyaar maanahay." Maada bacda alxarbi waxaa leeyahay waa Turkiga, Iiraan dabadii, waa Masar, Iiraan dabadii.
Actually midkii horeeyaa la isleeyahay labadooda.
Yaa la Saxaafadda reer galbeedku saabay u qoraysaa waxa. Annakuna anigii isweydiinaya, annaku ayaan nahay, maxaan rabnaa?
Annaga waxaan ka fikeraynaa Lafta Gareen waxa ku xigi doono.
Maxaa ku xigi doona?
Jubbaland mise Puntland.
Uu hadlayna madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi: "Xasanow, haddaad nagu soo socotid meesha meel lagu soo socdo maaha, annagu waxaan nahay awood weyn." Iiraan way u jawaabaysaa.
Waa meesha Turkiga oo kale.
Waa soo socda, kula socdaaye, laakiin halkan waad ku goy buuri halkan. Iyakuna waxay leeyihiin ragga wax qorqore ee Xasan la socda waxay ku leeyihiin dersigaasi waxay nagu filaada, waa soo socdhaa, dowladda gacan adagaa lagu qabanaya. Ilayka yani waxaa loo digayaa Puntland iyo Jubbaland ilaa iyo Sheekh Alwajiis iyo waxaan ka hadlaya. Marka arrimahaas oo dhan wuxuu ku tusayaa mandiqadana halkee u socotaa oo see u abuurmaysaa, reer galbeedku see uga hadlayaan, saasay uga hadlayaan. Laakiin kuweenna dadka uu yidhi Erdogan way dhimanayaan oo gaajaa lay doonto oo waa dhiig badan baa daadan doona, annaga ka mid ah, dadka Geeska Afrika ka mid ah. Laakiin dadka Geeska Afrika markaan habeenkii aan ka daawanaya telefishinada, aan la socdo noloshooda, ila waa dadkaygiya, way heesayaan, wayna ciyaarayaan, warna ma hayaan, cuntada iska cunayaan. Dunida abuurmaysa siday u abuurmayso warkeyga maba hayaanba.
Weylun lilcarab min sharin qad iqtarab.
Qad iqtarab. Jazaaka Allah khayr.
Sheekhana, gudahan u gelaynaa marka. Muxuu yahay akhriskaaga ku aadan mathalan falanqaynta ay samaynayaan ama ay saarayaan saxaafadda reer galbeedka dagaalka Iiraan?
Reer galbeedka Eeg, nin la yidhaahdo Simon Tisdall wuxuu ku qoray Guardian. Soo Guardian ma taqaanid?
The Guardian, yeah.
Wuxuu yidhi dagaalka Maraykanku qaaday, eeg waa saa u hadlayaa, wuxuu yidhi wuxuu ahaa tahawur weliba mufrida, waa licad baad buuri tahawur maaragtay, maxaa iska xiir, maxaa la odhan jiray, jar iska tuur, waa jar iska tuur.
Ama qar iska tuur.
Amba qar iska tuur, weliba mutahawira oo loo xisaab lahayn. Wuxuuna yidhi oo khatiira.
Wax fogaabuu soo dedejiyey tallaabadaas.
New York Times waxay aad uga sheekaysay 21 page, taxliil weyn bay saartay. Waxay yidhaahdeen markuu yimid dee madaxweyne ra-iisul wasaaraha maaragtay Israa'iil uu la fadhiistay madaxweynaha iyo dadkiisa, waxay u sheegeen in haddii buu yidhi shir bay iminka ku jiraane Iiraan oo dhane, haddii lagu dhifto oo safkaa koobaad la baabi'iyo oo Ayatullah oo Khamenei ku jiro, dadkaa kacaya, annakaana ku dhex jirna gudaha Iiraan oo dhamaatay, waan qabanay khalaas.
Yaa laga gaaro.
Laga gaadho.
Ma dhicin.
Diyaaraddii buu raacay isagu.
Warkii Trump 100% buu qaatay. Odayaashii waaweynaa la talinaya waxay dhahdeen waxba kama jiraan, waa beenti, hada kadaab, dhegayso cilmiga, Iiraan ma dhacayso.
Uu ka diiday laakiin.
Uu ka diiday. Walidalik bay ilaa imika iscasilayaan oo eryayaa ciidamadii waaweynaa. Marka waa mutahawir. Taxliilkayga markaan waxaa arkay in uu maaragtay xisaab una laysaan iminka arki doono mar dhow. Labo, ninka la yidhaahdo Garde Malsen, saxiifadan Wall Street Journal wuxuu ku qoray kelmad cajiiba. Wuxuu yidhi markuu yidhi Trump waxaan bedilayaa nidaamka, isagoo amar ka qaatay maaragtay Netanyahu, wuxuu ku dhacay buu yidhi makhaatir jasiima, dembiye waaweyn buu ku dhacay.